Maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn ayaa isugu yimi kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii dugsiyo waxbarasho loogu fidi lahaa dadka iyagoo dareenka dhagoolayaasha. Waxaana kulankan sidoo kale kasoo qayb gashay Jawaahir Axmed Faarax oo iyadu ah haweyne u ololeysa sidii dugsiyo waxbarasho loogu furi lahaa dadka iyagoo maqalka dhagaha aan waxba ka maqal. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadashay Jawaahir Axmed Faarax iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaan ahay macalimiintii Soomaaliya gabdhaha weliba siiba ugu horeeyey. 25 sannadood ayaan qaranka Soomaaliyeed u ahaa macalimad oo kasoo bilaabay dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa iyo college macalimiinta oo kasoo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka ahaa qoladii qoraalka ee bugaagtii ugu horeysay af Soomaaliga soo dejintiisa ku shaqo lahayd. Kabacdi markii waddanka aan ka baxnay, 24 sannadoodna dalka Ingiriiska macalimad ka ahaa, wasaaradda waxbarashada Ingiriiska ka mid ahaa. Waxaan dabadda isku taxallujiyey in carruurta dhagahala, carruurta naafada guud ahaan, laakiin kuwa dhagahala in aan iskuulla u furo, oo aan arkay in laysku mashquulinayo carruurta kaleete aan naafada ahayn, laakiin iyaga xuquuqdooda laga tallaabsaday, aan cidina fahamsanayn xuquuqda ay leeyihiinba, oo loo arko inay iska tahay waqti dayac iyo waxaan loo baahnayn. Dad badan markaad weydiiso tirahdo maxaad uga hor joogtaa, ay kuleeyihiin dee kii dhagaha qabay wax loo qaban waayo oo hawshiisii baaba badan iyo kharashkiisii, sidee baa mid dhagala wax loogu qabanaya? Waxaan usoo sameeyey samafal la yidhaahdo Somali Sima for Education, Culture and Skills, taasoo ah Soomaali ka sima xagga tacliinta waxbarashada.
Waa ku soo dhaweynaynaa xaajada aada noola timi ee dadkan dhibta ee walaaladayaa ee laxaadkiisa qayblaha ka dhimay. Waa kula soo dhaweynaynaa, foundationkiina waa kula dhisayna.
Oo wixii aynu ka shaqayn jirnay aan ahayn. Marka qaybti shaqadii hore aynu haynay un baynu tanna ku darsanaynaa bay ila tahay. Qof kastana waxaa waajib ku ah in uu ka qayb qaato, maalkiisa ku bixiyo, maskaxdiisa ku bixiyo. Jawaahir keligeed ma laha, keligeedna waxba ma qaban karto, sidaa guddoomiyuhu uu sheegay. Marka dhammaan bulshadan gobolkan degan waxay u baahan tahay in ay sida ay ugu baahan tahay qof kastaa in uu maalinta aynu ognahay dhibaata inugu timaado aynu meel wada marno, inaynu dhammaanteen u gurmano sidii aynu dadka dhagoolayaasha ah meesha ay joogaan kor uga qaadi lahay.
Iyo tiimkeeda oo nagu soo booqday maanta xafiiska golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waan soo dhaweynaynaa, iyadoo oo kasoo jeeda reer taariikh weyn ku leh deegaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn, siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaanba, iyadoo isu soo xil saartay inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.